Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta dalka inay dib ugu soo laabteen 147 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dhibaato ay ku haysatay dalka Liibiya, oo ay meeshaasi muddo sanado ah ay ku haysteen magafayaal arxan daran. Waxaa ka shaqeeyey hawshaasi oo dadaal badan ku bixiyey dowladda Soomaaliya, kaalin weynna ay ka qaateen ambasadorkeenna Libiya noo fadhiyo iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ergeyga madaxweynaha ee arrimaha qaxootiga iyo muhaajiriinta. Waxaa naga caawiyey dowladda Soomaaliya arrintaas ka caawiyey Midowga Yurub oo dhaqaalaha ku bixiya lagu soo celiyey, iyo hay-adda IOM oo fududaysay, farsamo ahaan fududaysay. 147, 30 waxaa lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa, inta kalena Xamar ayaa laga soo dejiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay hawshaas si wanaagsan ay ku hirgashay. Inta kaloo dhiman oo naga maqanna in saasoo kale looga shaqayn doono ayaan rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyana dadaal ayay waddaa arrintaas ku saabsan dhammaan dadka maqan in dib loogu soo celiyo dalka. Wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay wixii xanuunsan in maaragtay si bilaash ah loo daryeelo, loona daweeyo. Isbitaallada public-ga oo dhan ayaana diyaar u ah, kii ay doonaan ayaana la geyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Daryeelkooda caafimaadna diyaar ah loo yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo wixii kale maaragtay ay u baahan yihiin, dowladda Soomaaliya way garab istaagi doontaa dhalinyartaas, wax kasta oo ay awooddo way ku garab istaagi doontaa. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan intay dowladda Soomaaliya gacan ka siisay fududaynta arrintaas, oo ay ugu horreeyaan Midowga Yurub oo maanta uu nala joogay safiirkooda, iyo hay-adda IOM oo wakiil ka socda uu nala joogo. Waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarta Soomaaliyeed in ay dalkooda aaminaan, naftoodana aysan haligin, dhibaatooyinkan ay la kulmeenna ay kuwa kale ee hadda kadib ku fikiray arrintaas inaysan u bareerin, dalkooda ay aaminaan, ay imaansadaan aan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Dalka wuu soo kabanayaa, fursado shaqo ayaa la heli doonaa. Marka in halista ay u bareerayaan ay ka joogaan dhalinyarta ayaan ugu baaqaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad baa umahadsantihiin.
Magacayga waa Cabdullaahi Abshir Axmed. Waxaan ka mid ahay macaamiisha isticmaasho kaarka MyBank. Aad iyo aad u mahadsan yahay MyBank, maadaama uu ii ogolaaday marka hore kaarkiisa inaa dunida ganacsiyada dunida aan ugu iibsado wax, marka xigtana cashback uu ii soo celiyay. Aad iyo aad u mahadsan yahay.